Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Israa'iil oo xoog ku geysay Suuriya dawooyin iyo alaabo kaloo farsamaysan ayaan ka hadli doonaa, laakiin ka hor aan isdul taagno hadalkan weyn ee kasoo yaray Iiraan ay qiranayso in difaacadeeda horay Iiraan dabcan looga burburiyey, Israa'iilna ay ka burburisay. Israa'iil horta intaas dagaalka intuu socday waatay sheegaysay difaacyadii Iiraan qadkaan ka saarnay, waan burburinay kada, iyo hadallo goosgoos ahoo Iiraan kasoo baxbaxayay oo sheegaya dabcan wayna gaadeenoo haddee ayaamihii ugu horreeyey, weliba maalintii ugu horreysa dheh, gudaha ayay naga soo weerareen, drones ayay difaacyadii ay ku baabi'iyeen, kadibna markiiba waan hagaajinay kada, waatay dhahayeen. Laakiin hadda si cad waxay u sheegayaan Iiraan maalmihii ugu horreeyey inay aad u adkayd inay dib u soo celiyaan difaacyadii Iiraan oo ay Israa'iil ku kadisay inay hal mar ku bilowda ayaga. Ogowna dhagarta Israa'iil ay samaysay waagaa marka la fiiriyo waxaa kuu muuqanaya Israa'iil iskama aynan duulin. Macnaha marka ay duulaysay waa mar ay saraakiishii ugu sarsaraysay ee amarka bixin lahaa ee difaacyada iyo gantaalada iyo yacni u jawaab celinta Israa'iil dhammaan waa maray ka takhallustay kow, iyo sidaasoo kale difaacyadii Iiraan ee diyaaradaha Israa'iil hadday gudaha soo galaan iska difaaci lahaana waa maray meesha ka saartay. Qaabkay uga saartay ilaa ay haddeertan hadallada kala duwan marka la fiiriyo hadal rasmi ah ma jiro aan ka ahayn dabcan hadalkii ahaa Israa'iil midka ay tiri, iyo sidaasoo kale Iiraan hadalla ka soo baxbaxay oo ay dabcan ay ku sheegeen dhammaan intaasi waa isku mid mid, laakiin xogaayar ay ku kala duwan yihiin. Waxa ay ahaayeen dabcan jawaasiis gudaha joogtay in ay howl gashay, drones qaar lagu diray, qaar gantaale macnaha oo ay markaa lagu duqeeyey oo gudaha Iiraan uun arrintaa inay ka fushay. Hadaladii dhammaan marka la isku celceliyay sidaasay ahaayeen. Laakiin Iiraan hadda maxay leedahay? Waxay leedahay waxaan hadda u diyaarsannahay oo hawadeenna aan ku wareejinay difaacyo casri ah oo cusub. Hadalka marka aad sii fiiriso waxaad dareemaysaa annagaa dhisnay inay leedahay. Ogowna Iiraan waxaa lagu yaqaanaa oo xataa Israa'iiliyiinta, Maraykanka, Yurub kulli ay u qirayaan wax alla wixii ay hesho ee diyaarad ha ahaato, gantaal ha ahaado, drone ha ahaato, hadday hesho wabillahi towfiiq u dhammaatay waxaasi. Yacni waa China oo inta taagan waxay koobiyeynaysaa oo weliba sidiis oga soo saaraysaa awooddaasi iyo cilmigaasay leedahay Iiraan. Waxaan daawanayay taqriiban adiga 2 maalmood ka hor dood lagaga hadlayay drone Maraykanka uu leeyahay oo jaasuusid iyo kada iyo hawada Iiraan weliba meelaha ugu sarreysa. Dronekaasi waxaa lagu tilmaamay cid haysata inaynan jirin oo Maraykanka keligiis uu haysto. Iiraan iyo dowladaha caadiyan Maraykanka wuu usoo diraa wuuna ku jaasuusaa, laakiin cid ogaan kartay ma lahan. Waxaa dhacay Ilaahay amarkiisa droonkii inuu hawadaasi Iiraan asagoo ku jira oo weliba meelaha raadaarka aan ka qabanayn ku jira inuu iska soo dhacay. Yacni cilladaa ku timid dhaq uu soo dhacay. Maraykanku waxay leeyihiin diyaaradaha badankeeda ee hadda Israa'iil dabcan loo isticmaalay ee Iiraan u isticmaashay qaar droneska ka mid ah qalabka gudaha marka la furfuray waxaaba laga soo saaray alaabteennii koobigooda kulli, yacni qaabkii diyaaradeennaas ay u samaysneed dabcan ku awood ma ahnay leeyihiin marka la fiiriyo dhawaaqa ay bixinayso oo ay kashifka ah iyo xawaaraha hoose ay ku duulayeen. Laakiin kuweeda wuxuu kaga duwanaa Maraykanka, yacni aad iyo aad hawada u sareysa ay ku duulayeen oo markaasi raadaarka unan qaban karin. Almuhim teknolojiya ku jira. Marka waxay leeyihiin almuhim
Markiisul Macmuur Online. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bishaaradani waxay ku socotaa dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka in markiiska Macmuur Online uu qaadanayo arday cusub. Waalid, malaha ubadkaaga oo ku nool dhulqurbaa cid ku tarbiyadaysa anaa ku hayee. Haddaba markiiskan culumta lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada luqadda Carabiga, tajwiid, siradii nabigeena suban naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, adkaar iyo tarbiyadda ubadka. Haddaba bulshooy, hamogaan markiiska Macmuur Online oo kaa qabtiraya dhammaan baahiyaha waxbarasho ee ubadkaaga. Haddaba wixii faahfaahintaasi dheerna kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macallin khabiira. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Qalabkeenni qaar badan oo u eg ayaan Iiraan diyaaradihii ay Israa'iil ku soo dirtay qaarkii la soo riday aan ku qabannay. Ogowna diyaaradaha qaarkood waa la qarxiyey droneska ay Israa'iil macnaha soo riday, qaarna si toosay u qabteen, yacni si loo baaro qalabkooda iyo wixii lamidka ah. Almuhim taa halkaasaan uga bixinaa. Iiraan marka way diyaarsan tahay. Dhinaca kale haddaan u imaano Suuriya, Suuriya waxbaa ka soo yeeraya. Israa'iil ayaa xoog waxay ku soo gelisay nacam gargaar. Gargaarkaasi shaki badanaa jira horta, waxa uu yahay dawo iyo qalab kalea la leeyahay. Hadalka laakiin ee Israa'iil ay sheegtay waa in dawo ay geysay iyo cunto iyo wixii la midka ah. Laakiin falanqeeyaasha reer Suuriya dhammaan waxay isku raacsan yihiin Inay been tahay oo aynan waxba ka jirin Israa'iil inay dawo iyo cunto ay geysay oo ay geysay meeshaasi hub. Maxaa yeelay leeyihiin saacadihii ugu dambeeyey dagaalka intaynan Carabta qabiiladooda aynan soo galin Suweydaa, waxaa aad iyo aad isu soo tarayay in hubkii uu ka dhammaaday duruusta, sababtaana ay kaliftay xataa hubkii iyo rasaastay soo tuurayeen inay aad iyo aad usii yaraadeen, taasoo ay ku fasireen waa maxay? Nacam, hubkii ayaa gabaabsi ka ahaa, sidaa darteeda xoogaa yaray isku ilaaliyaan unay haysteen. Qaaraa dhahay, qaarna waxay dhaheen maya, waxba ma aynan haysan oo hubkii uu ka dhammaaday. Sida ahaataba, almuhim, Israa'iil waxay sheegtay inay geysay. Okay, dowladda Suuriya iyo aawo ciidamadii ilaalinayay? Wax ka jira ma laha, maxaa yeelay bannaankay taagnaayeen, gudaha Israa'iil ayaa u diiday. Haddana mar kale, waa mar kale hadde, yacni waxaa la yaab leh hadda tusaale ahaan fiiri, wasiirka wuxuu leeyahay, waa wasiirka difaaca ee Israa'iil Katz, wuxuu leeyahay macnaha macquul ma ahan inaan la heshiino oo aan heshiis normalization aan la qaadano Suuriya. Bal ilaahan kugu dhaarshee, ka waran Israa'iishii tuugtamaysa dhehaysay Carab hana la heshiiso, Carab inay la heshiisaan doonaynaa, Suuriya waa inay kusoo biirtaa heshiiskii kada. Si cadcadee wuxuu u leeyahay annaga Suuriya lama heshiinayno. Ogow, Suuriya lama heshiinayno ahaan ma ahane, nidaamkan hadda jira ayaa waxay leeyihiin nidaam haba yaraatee. Kolley waxyaala qaarkiis la sheeg sheega way jiraan, maxaa yani sax ah, maxaa khaldan, propaganda miya, haba yaraatee cid taqaana ma lahan. Laakiin heshiis nidaamkan aan la gelayna ma lahan, oo waxaa naga dhexeeya nidaamkan waa maxay? Dagaalaa naga dhexeeya. Ogow, ciidamadii ayaga u fasaxay inay soo galaan, ilan ayaga u fasaxay marka laga codsaday kadib ciidamada dowladda Suuriya Suweyda inay soo galaan kadib, maxay sameeyeen? Waxay dhaheen waa idin duqeynayna haddii kale ka baxa magaalada. Ilaahay amarkiisa, waddankii reer Suuriya waddankoodii ayaa waxaa leeyahay Suweyda ka baxa, soo gala, bannaankiisa istaaga kada. Marka diyaaradahan helikabtarada ah ee Israa'iil ay keentay marka areadaasi marka ay soo degaayeen, sida la sheega weeyaane, waxaa la amray ciidamadii ku jiray ee reer Suuriya inay ka baxaan bannaanka, ay ayagana soo aadeen. Way ku khasban yihiin hadda. Ogow, diyaaradaha wi wi korkooda maraya oo dronesa korkooda maraya, macnaa waa la idin duqeynayaa. Kolley dowladda hadba siday ahaataba tactic ay ciyaaraysaa. Kolley intii ugu dambaysa waa intaasi. Waxaan ugu weyn waa nidaamkaasi Iiraan oo hadda difaaceeda soo ceshatay sida ay sheegtay. Wixii soo kordhan insha Allahu tacala waan arki doonaa ilaah idinkiisa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasuu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macalin khabiira. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Markiisul Macmuur Online. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bishaaradani waxay ku socotaa dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka in markiiska Macmuur Online uu qaadanayo arday cusub. Waalid, malaha ubadkaaga oo ku nool dhulqurbaa cid ku tarbiyadaysa anaa ku hayee. Haddaba markiiskan culumta lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada luqadda Carabiga, tajwiid, siiradii nabigeena suban naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, adkaar iyo tarbiyadda ubadka. Haddaba bulshooy, hamogaan markiiska Macmuur Online oo kaa qabtiraya dhammaan baahiyaha waxbarasho ee ubadkaaga. Haddaba wixii faahfaahintaasi dheerna kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Adigoo mobilkaada ama laptopkaada ama kombyuutarkaada iyo adigoo sariirtaada jiifa, sidaa dabcan online-ka lacag xalaala waa samayn lahayd.
Dulmidii.com waxaa loo sameeyey si uu kaaga caawiyo su'aasha aad muddada dheer ka fikiraysay. Halkan waxaad ka heli doontaa koorso muuqaal ah oo si toos ah ku tusinaysa fikrado dhab ah oo lacag laga sameeyo online, fikrado uu isagu isticmaalo ilaa maanta. Adiga ayaa noqon kara qofka xiga ee guulaysta. Riix linka hoos ku qoran si aad u bilowdo hadda.